Shirkani uu ahaa mid madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ka howlgala gobolka ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ay madaxdu ay kaga areensanayeen xaaladda ammaan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka sidii wax looga qaban lahaa. Kulanka oo qaatay muddo saacada ah, islamarkaana uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 5 qodob, sida warbaahintu uu akhriyey taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Muuse Salaad Wehleye. Waxaana uu sheegay taliyaha saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Muuse Salaad Wehleye in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore ee looga hadli jiray xaaladda ammaan ee gobolka ee dhex mari jiray madaxda maamulka iyo laamaha amniga gobolka. Warmurtiyeedkana uu ka duwan yahay kuwii hore laga soo saari jiray, islamarkaana ay sida ugu fudud ay dhaqan geli doonaan, islamarkaana digniin adag u diray dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 13-ka bisha saddexaad 2020, waxaa howlka ka dhacay shir amni oo aan caadi ahayn. Sidaas daraaddeed waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan bulshada reer Hiiraan iyo saxaafadda warmurtiyeed si loo xaqiijiyo amniga guud. Shir ay yeesheen laamaha amniga iyo maamulka gobolka Hiiraan waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran. 1, cid kasta oo Al-Shabaab u xukun doonata ama la macaamisho waxaa la horgeynayaa maxkamadda ku shaqada leh. 2, waxaa la mamnuucay magaalada Beledweyne, waxaa laga mamnuucay magaalada Beledweyne cid kasta oo hub ku dhex sidato gudaha magaalada Beledweyne oo aan ahayn ciidamada qalabka sida, waxaana la hor geynayaa ciddii lagu arko maxkamadda ciidamada qalabka sida. 3, waxaa la mamnuucay gaadiidka muraayadaha dadan oo aan ahayn gaadiidka dowladda, waxaana loo qabtay in looga fiiqo muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanayso 14-ka bisha saddexaad 2020 kuna eg 17-ka bisha saddexaad 2020. 4, waxaa sidoo kale la mamnuucay dhammaan mooto bajaajka ay ku xiran yihiin daahmanka iyo kuwa aan taargada lahayn muddo 3 maalmood gudahooda ayaana loo qabtay oo ka bilaabanayso 14-ka bisha saddexaad 2020. Number 5, waxaa dhammaan laga mamnuucay magaalada Beledweyne in lagu cabo, lagu iibiyo, lagu macaamilo waxyaabaha maanka dooriyo uu ka mid yahay xashiishadda iyo khamriga. Cid allaale ciddii lagu qabtana waxaa la waafajinayaa sharciga. Haddaba waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay u hoggaansamaan awaamiirta soo baxday, lana shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga si loo helo amni waasaca iyo nolol caafimaad qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo mahadsan, waxaa sheegtay in muddo 3 maalmood gudahooda loo qabtay in awaamirta ka soo baxday shirka amniga ee maanta lagu qabtay ee magaalada Beledweyne ee dadweynuhu ay qaataan. Ciddii qaadan waysa maxaa lagu fulinaya?
Cid kasta sharciga ka sarreeyo, ciddii qaadan waysa sharciga la waafajinaya hadba xadmiga u leegyahay.
Bulshada waxay isweydiinayaan dhowr jeer hore ayaa shirar noocan oo kale ah ee lagaga hadlaya amniga laga soo saaray qodobo kuwan oo kaleeto lamid ah, hase yeeshee sida muuqatay aysan dhaqan gelin. Qodobada haddaa soo saarteen ee amniga quseeya maxay kaga duwan yihiin kuwa?
Waa arki doonaa waxay kaga duwan yihiin insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waajibaad cad cadaan ka guda doonaa, ayagaan dhaqan gelinayna biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.